Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dorkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah dadka cudurka coronavirus qaba ee dalka Brazil oo gaaray 1 milyan, iyadoo Soomaalida halkaa ku dhaqan ee farakutiriska ah ay cabsi dareemayaan. Guddiyada ay iska kala xuleen Soomaaliya iyo Somaliland oo wadahadaladooda dib usii bilaabanaya xili rajo laga muujinayo isu soo dhawaashiyo labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulan ku leh Muqdisho, waxaana looga hadlayaa ajandahana uu yahay qoondada haweenka, iyadoo doorasho 2021-ka la filayo Soomaaliya inay ka dhacdo. Mas-uulka ugu sarreeya Galmudug Qoorqoor ayaa daahfura mashruuc lagu dhisayo Hobyo, iyadoo dadka kasoo jeeda Hobyana si weyn arrintani usoo dhaweeyeen. Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweysay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna sheegtay in taageero weyn ee diyaar la tahay labada dhinac kulankooda. Warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Hilaac waa nagintaadnu ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.